Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan saaka idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay si rasmi ah u shaacisay dilka Haashim Safiyudiin, guddoomiyihii golaha shuurada ee ururka Xisbullah, ninkaasi oo lagu waday in uu bedelo Xasan Nasrallah. Sidoo kale Israa'iil waxay sheeganaysaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka oo sidoo kale ay xaqiijinayaan dilkooda. Askar hor leh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo diiday inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil duqayn xagga cirka iyo dhulka ay ku wado Marinka Gaza. Boqolaal qoys oo Yuhuud ah oo bilaabay inay iska diiwaan geliyaan mashruuca lagu degayo Gaza. Militariga Israa'iil waxay kaloo shaaciyeen inay soo rideen diyaarado drones ah oo ku wajahnaa magaalada Ilaat ee Badda Cas. Askar Maraykan ah oo khasaare uu ka soo gaaray howlgal lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo ka dhacay dalka Ciraaq. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waxuu ciidankiisa ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal nuclear la isku adeegsan karo. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu ku jirno barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa subaxnimadan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo xaalado adag laga soo warinayo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo madaafiicda goobta ayaa Israa'iil waxay duqeymaha ka wadaan dhowr aag oo kala duwan oo ku yaalla Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo ku sugan Gaza ayaa soo sheegaya in tan iyo saakay waa bareegii 20 weerar Israa'iil ay ka geysatay dhowr jiha oo ku yaalla Gaza. Xeerada qaxootiga ee Jabaaliya ayaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka in ay duqeymo ka geysteen. Sidoo kale Baytalaaxi ayaa ka mid ah goobaha militariga Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Sidoo kale Rafax ayaa laga soo warinayaa duqayn culus oo dhanka madaafiicda goobta loo adeegsanayo oo Israa'iil ay ku wado, gaar ahaan aagga waqooyiga galbeed ee koonfurta Gaza. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa cisbitaalada ku yaala waqooyiga Marinka Gaza inay sheegayaan mas-uuliyiintu in ciidanka Israa'iil ay go'doomiyeen, sida cisbitaalka Kamaal Cadwaan, halkaasi oo la sheegayo in xaalad adag ay ka jirto. Dadkana goobahaasi ku jira, ha noqoto caafimaadka kuwa halkaasi u tegay iyo weliba dadka gabaanta ka dhiganaya, noloshooda inay halis ku jirto. Israa'iil iyadoo dagaalkana sii wado ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka soconaya abaabulka ay wadaan ururada Yuhuudda ee doonaya in deegaameyn looga sameeyo Marinka Gaza dadka Yuhuudda. Haddaba wargeyska la yidhahda Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay urur ka shaqeeya howlaha deegaameynta dadka Yuhuudda oo lagu magacaabo Nashala, kaasi oo sheegaya in 700 oo qoys durbaba ay iska diiwaangeliyeen ururka, kuwaasi oo doonaya in ugu yaraan lix deegaameyn ah oo laga samayn doono Gaza inay degaan. Ururka wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay rajaynayaan in sanad gudihiis ay bilaabato dibudhiska Marinka Gaza, sida hadalka uu dhigay, marka la xoreeyo. Waxaana uu sheegay taas inay noqonayso mid bulshada Yuhuudda ay aad u danaynayso. Inkastoo hamigan uu ku jira Israa'iil, haddana dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo dadka Marinka Gaza ayaa sheegay inaysan meelna uga socon Marinka Gaza oo xaaladoodu ay tahay nolol ama geeri. Haddaba qorshaha Israa'iil ee goor dhaweyta aad ku daawateen barnaamijyadeennii aan idiin soo gudbinay ee loogu yeeray qorshaha jeneraalada, oo ah in Marinka Gaza laga safeeyo dadka Falastiiniyiinta, ayaa Maraykanku waxaa la sheegaya inuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Washington ay u sheegtay Netanyahu inay aaminsan tahay in Israa'iil ay doonayso in ay go'doomiso waqooyiga Marinka Gaza. Netanyahu iyo saraakiisha sarsare ee xukuumaddiisa ayaa waxay ka gaabsadeen arrintaasi, waxaana ay sheegeen, waa si hadalka u dhigeen, in siyaasadooda aysan ahayn gebi ahaanba arrintaasi. Washington ayaa waxay ka dalbatay Netanyahu in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan inaysan Israa'iil ku tala jirin inay go'doomiso waqooyiga Gaza. Laakiin waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu ka gaabsaday arrintaasi oo uusan si cad u tilmaamin. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu u arko siyaasadda Israa'iil ee istiraatiijiyadda ah in dadka Gaza ku dhaqan tii laga saaro halkaasi la qabsado inay tahay mid aanaysan aqbalayn. Haddaba annaga wararkayga waa warar isku xiran. Waxaan idiin soo gudbinay dagaal ballaaran oo socday 20 maalmood ku dhow Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Wararkii ugu dambeeyay waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo dadka ka saaraysa Jabaaliya, haatanna Baytalaax ayaa doonaysa inay ka saarto. Waxaan kaloo ku xijinay sheekada wargeyska uu qorayo Wall Street Journal ee ah 700 oo qoys inay iska diiwaangeliyeen inay Marinka Gaza degaan. Waxaan ku xijinay Maraykanka oo weydiinaya Israa'iil inay caddeeyaan mowqifkaasi iyo Netanyahu oo leh arrintaasi ma ka hadlayno. Shalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij, haddii aan daawan dib u daawo, aan uga hadlayno qorshe la yidhaha qorshaha jeneraalada ciidanka Israa'iil oo ah in Marinka Gaza laga sifeeyo dadka Falastiiniyiinta. Dabcan waxaa moodaa marka sida khubaradu ay sheegayso ifafaalahaas inuu muuqdo marka loo eego waxa ka socda Marinka Gaza. Waaya, isla arrimahan wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa goor dhawata wuxuu daabacay suurtagalnimada in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka shiraan xaaladda ka socota Marinka Gaza iyo xabad joojin. Wargeyska waxa uu ka soo xigtay arrintan saraakiil Israa'iiliyiina. Waaya, sheekadii waxaa noo soo socota askarta Israa'iil ee diiday dagaalka Gaza inay ka qayb galaan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa war kale oo ku saabsan diyaaradda drones oo lagu weeraray magaalada la yidhaahdo Eilat. Haddaba militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay qabteen laba diyuuradood oo ku soo jeeday biyaha badda ee magaalada Eilat, waxaana lagu soo warramayaa in la burburiyey diyaaradahaasi droniska ah. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ay sheegeen in ay beegsadeen diyaaradaha droniska ay ismiidaamiyana ku beegsadeen saldhig muhiim ah oo ku yaala Eilat. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in hawada waddanka Siiriya iyo Israa'iil u dhaxaysa ay kaga hortageen diyaarad kale oo drone ah oo ku soo socotay dhanka bariga Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay. Waaya, wararka Qase aynu dib ugu laabanay. Hadda ka hor wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay toddobaadyo ka hor in askar aad u fara badan oo 100 ka badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan inay diideen dagaalka Gaza inay ka qayb galaan, sababtuna ay tahay iyagoo aaminsan dagaalku inuu halis gelinayo nolosha maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba war cusub oo arrimaha la xiriir ayaa saakay waxaa wax ka qoray wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa. Wargeysku waxa uu sheegayaa in 15 askari oo kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay saxiixeen warqad ay ku caddaynayaan inay diidi doonaan ama aysan sii wadi doonin howlaha militariga haddii aan la gaarin heshiis lagu soo daynaya maxaabiista. Sidoo kale warkan waxaa tibiyey wargeyska Wola. Askartu waxaa la sheegaya inay ku biireen askar hore oo 138 ahaa oo gebi ahaanba diiday dagaalka inay ka qayb qaataan. Qaar ka mid a saxiixayaasha ayaa waxay muujiyeen in gebi ahaanba ay uga dhammaatay howlaha askarta, kuwo kalena waxay sheegeen inay hakin doonaan, sida uu qorayo wargeyska Jerusalem Post. Warqadan waxaa loo diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxaana sidoo kale la sheegay in loo qoray xubno ka mid a golaha wasiirada, waxaana loogu baaqay in la joojiyo dagaalka. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah Askar iyo saraakiil ka mid ah ciidanka kaydka iyo sidoo kale askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka joogtada ah, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa kuna dhawaaqaynaa in aynan dagaalka ka sii qayb qaadan doonin oo sidan dagaalku aanu ku sii socon karin Gaza. Haddii dagaalku sii socdana, taasi waxay ka macno tahay dil in lagu xukumayo walaalaheen lagu haysto Marinka Gaza, oo ay ula jeedaan maxaabiista. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo Xisbullah ayaa inagu soo fool leh, iyadoo Israa'iilna ay sheeganayso dilka hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, Hashim Safiyuddin. Laakiin intayna wararkaasi u gudbin iyo warar kale, waxaynu eegaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka aloosan, wararkii ugu dambeeyey. Xalay sidaad kula socoteen barnaamijka Qubraha, waxaan idiin soo gudbinay iyadoo labada dhinac ay wadaan hanjabaadyo aad u culus. Haddaba Israa'iil dhankeeda maanta war culus ayaa ka soo yeeray. Ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay abaabulka ay wadaan. Danny Danon oo dadka wararka fidiyey kula hadlayay magaalada New York ayaa waxa uu yidhi: "Jawaabtayada ku wajahan Iiraan waxay noqon doontaa mid xanuun leh. Cid walba oo ku fakaraysa in aynu halkaasi ku joogsan doonno way qaldan tahay, waynu jawaabi doonaa," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Maraykanka ay la wadaageen macluumaadyo dhanka sirdoonka oo ku aadan hawsha ay wadaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Nama cabsi gelinayso wararka tilmaamaya in qorshihii aynu Maraykanka la wadaagnay saxaafadda loo dusiiyey." Hadalkan ayaa sidoo kale waxau ku soo aadayaa iyadoo arrintu ay maraysa meel adag, dhanka Iiraanna la soo sheegayo abaabul ballaaran inuu ka socdo, waxaana lagu soo warramayaa dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Iiraan in lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay nidaamka difaaca hawada oo la diyaarinayo, kuwo cusubna lagu kordhinayo. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, ayaa waxa uu tabay in weerarka Israa'iil oo ku wajahan Iiraan uu dhici karo maalmo gudahood. Waaya, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidankiisa ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal la isku adeegsan karo hubka nuclearka, iyo askar Amerikaan ah oo khasaare uu ka soo gaaray dagaal ka dhacay gudaha waddanka Ciraaq. Dhammaan qodobadaas intaynan u gudbin, qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada internetka aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, sheekada Lubnaan waynu u gudbinaaye, waxaan imika eegaynaa waddanka Ciraaq. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani ayaa daboolka ka qaaday in sagaal ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Daacish lagu dilay howlgal uu ku tilmaamay mid tayo leh oo ka dhacay buuraleyda Harmin ee waqooyiga waddanka Ciraaq, iyadoo waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, dhinaceeda ay shaacisay laba askari oo Amerikaan ah oo ku dhaawacmay howlgalkaasi. Bayaan ka soo baxay xafiiska al Suudani ayaa waxaa looga hadlay dilka lagu dilay nin lagu tilmaamay inuu yahay ama Daacish ay ugu yeertay guddoomiyaha Ciraaq iyo sideed kale oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka. Howlgalkaasi oo la sheegayo in lagu beegsaday xubnahan oo si hadalka loo yiri ku dhuumaalaysanayay buuraha Hamriin. "Argagixisada meelna ugama bannaano dalkeenna," ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Ciraaq oo ku nuuxnuuxsaday in Ciraaq ay baacsan doonto kooxdaasi ilaa iyo ay ka ciribtirayso goobaha ay ku dhuumaalaysanayso. Dhinaca kale, taliska howlgalka wadajirka ee Ciraaq ayaa sheegay in Waxa loogu yeeray sagaal argagixisaha la dilay, waxaana ku jiray nin loogu yeeray inuu yahay guddoomiyaha Ciraaq, Qaasim al Musawi Abu Cabdulqaadir, iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan kooxda Daacish. Tani waxay dhacday iyadoo taageero iyo isdhaafsi xogta sirta ah uu dhex maray ciidamada isbahaysiga, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Geesta kale, afhayeenka waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, General Pat Ryder, ayaa sheegay in taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM iyo ciidanka Maraykanku ay si wada jir ah u fuliyeen weerar ay ku bartilmaamaysteen tiro ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Daacish. Weerarkan uu habeen hore dhacay balse maanta la shaaciyey ayaa waxaa lagu dilay tiro ka mid ah saraakiisha Daacish, ayuu yidhi General Pat Ryder, oo la sheegay in sidoo kale uu xaqiijiyey dhaawac soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo uu tilmaamay, waa sida uu yidhi, in xaaladoodu ay wanaagsan tahay oo haatan la daaweynayo. Kuuriyada Waqooyi xiisad culus ayaa ka jirta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana la sheegayo in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu soo saaray amaro ciidanka diyaara garow lagu gelinayo. Haddaba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale ku baaqay in la xoojiyo ka hortagga weerar lagu soo qaado dalkiisa, iyadoo ay qayb ka tahay tillaabadaasi hubka nuclearka. Waxaana uu tilmaamay inay jirto khatar nuclear oo sii kordhaysa oo ka imaanaysa Maraykanka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka ee Kuuriya ee KCNA oo ka hadashay arrinkan ayaa waxay sheegtay in hadalkan Kim uu jeediyey xilli uu booqanayay saldhigga gantaalaha istaraatiijiga ah. Warbixintu ma aanay sheegin goobtaasi halka ay tahay. Sida dhowr jeer dhacday, waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka istaraatiijiyadda ka dhanka Maraykanka, maadaama ay kordhayso khatarta soo wajahaysa deegaankeenna ammaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Dadka ee Kuuriya iyo hanjabaadaha qotada dheer. Waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah aynu ugu diyaargarowno difaaca dalkeenna oo aynu qaadano mowqif adag, ayuu yidhi Kim Jong Un. Hadalkiisa ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo xiisad culus ay ka aloosan tahay gacanka Kuuriya. Hagaag, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan wararka ugu dambeeya ee dagaalka iyo duqeymaha ay iswadaarsanayaan Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Haddaba habeennimadii xalay ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa duqeymo culus inay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaalla waddanka Lubnaan. Ilaa iyo saddex goobood oo ku yaalla magaalada caasimadda ee Bayruut ayaa xalay la duqeeyey, sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa isaguna soo sheegaya saaka diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Qiyaam ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Waayo. Haddaba 3 toddobaad ka hor militariga Israa'iil waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed, lagu dilay Hashim Safiidiin oo ahaa madaxii golaha shuurada ee ururka Xisbullah. Haddaba Israa'iil waxay si rasmi ah haatan ugu dhawaaqday dilka Hashim Safiidiin iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Warkan ayaa waxaa soo saaray afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee, waxaana warbaahinta Carabta uu u sheegay in sidoo kale la dilay madaxii arrimaha sirdoonka ururka Xisbullah Cali Xuseen Xasma. Waxaana uu sheegay in sidoo kale lagu dilay weerarkaasi 25 xubnood oo ahaa xubnaha ugu sarreeya dhanka sirdoonka ururka Xisbullah. Waxa uu sheegay in si cad ay u caddaynayaan dilka Hashim Safiidiin, madaxii golaha shuurada ururka Xisbullah, ninkaasi oo lagu waday in uu bedelo Xasan Nasrallah. Macluumaad telefishinka Aljaziira uu ka helay ilowareedyo dhanka sirdoonka waddanka Lubnaan ayaa markii duqeyntaasi ay dhacday waxa ay u sheegeen in ururka Xisbullah uu lumiyey nidaamkii dhanka isgaarsiinta ee guddoomiyihii golaha shuurada ururka Xisbullah Hashim Safiidiin, kadib markii Israa'iil duqeyn culus ay ka geysatay magaalada Bayruut. Hashim Safiidiin ayaa waxaa la sheegay xilliga weerarku dhacayay in saldhig dhulka hoostiisa ah oo wadahadalla kula lahaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xisbullah, markaasi oo Israa'iil ay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Almaraaja ee ku yaal duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay Xisbullah oo ku aadan sheegashada Israa'iil ee ah dilka Hashim Safiyuddin. Waaya, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waayahay, intayna barnaamijka ka bixin, bal aynu eegno warar degdeg ah haatan soo dhacaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo sheegaysaa in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan nidaamka difaacu, ay ka hortageen laba gantaal oo intaynu barnaamijka ku jirnay ku soo dhacay magaalada Talaabiib. Warkan waa war degdeg ah oo haatan soo dhacay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa haatan waxa uu tibinaya war kale oo degdeg ah oo sheegaya in qaraxyo laga maqlay magaalada Bayruut, garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut ee, raalli ahaada, waa magaalada Talaabiib. Waxaa lagu soo warramayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ee Ben Gurion haatan la xiray dhammaanba howlihii dhanka duulimaadka, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in qaraxyadaasi la maqlayo. Gebi ahaanna waxaa leeyahay garoonka hawshiisa waa la joojiyey, diyaaradihii duuli lahaa iyo kuwii kasoo degi lahaa. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil sida Mesgaf iyo Kaladi in laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Dhammaan macluumaadkan waa warar degdeg ah oo haatan soo dhacay. Waayahay, wixii warar arrimahan ay ku soo kordha barnaamijkeena wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan degdega ah ee HBN isla markiiba ay soo gudbinayso, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si warku aanu kuu seegin, weliba xilligan oo xaalad xasaasiya la gelayo. Isla markaasna waxaa kaloo muhiim ah gambaleelka inaad furato si adigu iska mashquulsan isla markiiba barnaamijka uu kugu soo galo. Waad ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka, waana mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.